Bismi illahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay, aniga iyo walaalkay Dayax. Horta mar kastaba shaydaan waa jiraa, dhalinyarada waa isqabtaan, balse mar kasta waxaa muhiim ah waxa mar kasta laisku qabto waxaa ka weyn waxa laisku yahay. Dayaxna in adeerkay waaye, walaalkay waaye, dadkan saaxiib u ahayn. Wixii dhacay shaydaanaa qaaday. Hadda walaalkay waa u imid, waa usoo hoyday. I love you, brother. Waana ku mahadsantahay inaa aqbashay. Thank you, thank you so much.
Thank you.
Dadkana waxaan leenahay intaas buuq ku ekeeyay, please. Bil Ramadaan waa 10-kii dambaa lagu jiraa. Dayaxna waa kan, waa garab fadhiyaa walaalkay, waa u imid, waa isoo dhaweeyey, waa isku faraxsannahay. Adan ku dhiibi markaad.
Walaalkay Cumar waa heshiinay, waana ku faraxsanahay aan heshiinay. Ragna weligooda isdagaali jireen oo maanta wax lala yaabo ma aha. Intaan in ka badanaa lasoo gaari jirto oo dad inta la dilaa laga heshiin jiray. Wax cusubna ma ahan. Cumarna waa walaalkay, waana isdagaalnay, haddana heshiisaa nahay. Waana walaalkay, waa in adeerkay, waa dad ehelaa nahay oo ma aragtaa hal meel kasoo wada kaco. Marka walaalkay waxaa leeyahay waa mahadsantaa adiga.
I love you, brother.
Habar giirta xunteed, habar gidirta xunteed, blue makeup iyo ayax iyo ukuntii iyo kuwa xunka Abgaalo dameeraha maanta maxay dareemayaan? Waa kuwa shayqaal iyo murso gacmaha maanta iska shumiyeen. Maxay dareemayaan?
Dadka caaytamayaan haystaa. Marka aniga waxay dareemaan hadeertaa inaan ogaado waa rabi lahay.
Ah, bal ka warran inaad, bal ka warran maanta maxay dareemayaan kuwa xunka ahay dameeraha iyo kuwa xunka ahay habar gidiro ayax iyo ukunta iyo blue makeup baktigii? Maxay dareemayaan maanta? Maxay dareemayaan? Si sharaf leh, dad walaalaheenoo culummo ah, dad curadkii Hawiye ah, dad sheeqaaloo martila heraaboo culummadii sheeqaaloo martila waxaa loogu baxshay dadka martida caana iyo subag iyo sixin iyo qaloon iyo salool iyo hilib iyo cad iyo caana la siinayo. Dadkan waa dad martilaha nimanka la yidhaha sheeqaasha waa culumo, culummada keliya ku tiirsanaa weye. Ilaahay garabkooda Ilaahay ha xoojiye. Dad nala dhasho weye oo af gaaban oo xishooda social media. Murusaduhuna waa dad xishooda weye. Qof murusada si qaldan wax u raadinaya ma arkaysa. Aadaan u faraxsana maanta, qalbiga oo dhan aan ka faraxsanaa maanta.
Caaw si fiican aan hurdaaya aniga, sax waay.
Qalbigaan ka faraxsanaa maanta. Geed dheer iyo geed gaaban u fur, ilaa xala ma seexan.
Isweyne, isweyne Gurceel, madaxweyne.
Ilaa xala ma seexan inaad, ilaa xalay ma seexan. Garaad Gurceel.
Waa ogaay.
Garaad Gurceel.
Garaad Gurceel, Garaad Gurceel.
Soo dhawaad Bulhaan. Arrintii waa ku guulaysanay, wiilashii gacmaha isku gelinay. War xunoo laguwaa Abgaal iyo Habargiirtii baqbaqleeda qolka soo furnaya caawa maxay dareemayaan labadii wiil oo gacmaha iska shuminaysa?
Aniga waxaa iigu daranba saddexdii Habar Gidire midkana naagta laga dhigay, kuwii rubaayadaha jilaya, wax walba iiga daran.
Kuwa dabada musbaarkaa le miyaa? Shanta xaboo dabada musbaarkaa leh.
Ah, shanta xabo, shanta xabo matalaad fiican bay leeyihiin. Waana ceebeeyeen kuwa, waana ceebeeyeen kuwa, waana ceebeeyeen.
Khamiisay wataan, xataa kastuuma wataan, qooro dheer dheer ay noo soo duubaan, kastuuma bay xirtaan.
Afartan jirkii waxaa ku jiray ree ayaa ku jira xitaa. Ku soco, ku soco, siida.
Siidaa Sahro, siidaa inaad Sahro Cato.
Ah, horta niyo
Lama yaabaayo.
Nimay horta aadaan ugu faraxsanahay madaxweyne Gurceel oo ku salaama dhammaan dhalinyarada hoos joogtana waxaan leeyahay aadaan idiin salaamayaa. Niyow aniga horta waxaan ku nacay dagaal, yacni laba qof oo isdagaasho in la dhex galo, qolo gooniya loo niikiyo. Anigu intaasaan ku nacay. Hadda waa aragta caawa waxay yeertay ninka odayga ah, hawshii waa la galay, rag Habar Gidiraa galay, yar saaxiibkee la yiraahdo muxuu ahaa, ii sheeg.
Wiil muruslaa oo Majeerteen ree abti u yihiin oo dhalinyaro khiyaar ah, khiyaar wuu yarkaa.
Barabiyo iyo ninkii odayga ahaa ee reer Xaaji Saleebaan, ii sheega yarkii taliyaha ka ahaa saldhigga, muxuu ahaa?
Cali Mahdi.
May, may, may.
May, Quule, Quule.
Soo galay Quula Boy, Quula Boy, ma
Quule Boy, ha, Quule, ha, Quule.
Marka ragga odayaasha ahbaa arrinka dhameeyey, waa la kala tuuray. Waxaan leeyahay nimankii niikinayayo, anigu gabdho kule lama hadlaaye, waa kaasa. Shalaytana waa idiin sheega, waxaan iri warnimayow nimankan berita heshiin doonaan. Marka Gurceelow, arrinta aadan ugu faraxsanahay. Kolley adu waxaa ku jirtay ragga ka shaqeeyey markii baraha bulshada la joogo, ragga lahaa nimada dadku waa odayaal, wax qabiiloo isdagaala male. Maxaa ii sheeg, dadkanu meel ma kala jiraan. Intaasaan usoo qabsada madaxweyne.
Weli anigu waa kaaga mahad celinaya sida sharafta leh. Waana ku arkay kilibtaada, waa daawaday. Ninka keliya oo maanta Habargida ma keliya si daacada u hadlay oo tarmiyo weligeeda barxad la isku feeri jiray. Dadkan waa dad walaalo ah, waxaana ma sii soconayaan. Nimankaana hub islama dhicino, waa feer, feerna waa rag xaalkiis. Marka sida sharafta leh oo aad tiri yaan la isku ceebeen meeshaan, tiimkii qamiisyada watay iyo cigaalka iyo balaayada watay oo dabada musbaarka lahaa, meydkooda ha qaateen caawa kuwaas.
Meedkooda ha jiitaan, meedkooda ha jiitaan, aad iyo aad.
Kalabeynta gabadhaana waa taqaan, waa gabar shiiqaala, waa gabadha London u kala xiran tahay, Saar Caata la yidhaha, waa gabar fanaanad ah, weliba aktarad ah.
Ma ku salaama abbaay, insha Allah. Gurceel madaxweyne, haye, hoosan kuu joogaa, shaashadan kuu garaaca.
Guuleysta, guuleysta labadiinaba, guuleysta, guuleysta labadiina insha Allah. Arrintaanaan rabaa marka inaan kasii hadlo. Marka waxaan rabnaa ilma adeerayaal, Anigu nin garaad baan ahay, garaadka guud ayaan anigu ahay. Ma jecli badanaa aniga inaan maaragtay garaadnimadeyda ama maaragtay qiimaha aan TikTok kuleeyahay inaan ku cayaaro ma rabin. Anigu nin GB ah miye, dadka GB-ga ah oo maaragtay viewska fiigaa gadanaya miye. Dad nool nool baa i daawada, dad nool nool baa i daawada oo hadalkayga iyo wanaagayga jecel. Qof kastoo walaala waxaan ka codsanayaa arrintaa igala shaqeeyey garaadnimo, walaalnimo, si sharaf la igala shaqeeyey, beerka inaga ogsooni. Inta Habargidiroo caafimaad qabta iyo inta Abgaaloo caafimaad qabtana waa soo dhaweynaya. Iyo Salcis Gargaarte, wiilkii laandheeraha ahaa, super hero waa hoos jooga, waa Salcis Gargaarte. Salcis nimanka la yidhaha waa nimankii bir adeega ahaa oo Talyaaniga la dagaalay. Marka annaga arrintii waa ku guulaysanay, arrintii waa ku guulaysanay. Wiilashan walaalaha ah rag dhallinyaro ay ahaayeen, way isfeereen, wax weyn ma ahan. Rag waa isfeeraan. Anigaan caawa haddaan qof feero, maxay dhig leeda, maxay dhibay leedahay? Wiil Silcis haddaan maanta Silcis aan feero oo super hero la yidhaha, maxay dhibay leedahay? Wiilasha walaalaheena dadkii ka shaqeeyey, dadkii arrintaa dhameeyey, dadkii geed dheer iyo geed gaaban u furay, halkaana iniga mahad celinayaa. Sharaf iyo cisi ku noolaada. Rag walaalo ah isla dhashay, xoogaa gacan yar isgaarsiiye, si walaalnimaa loo dhameeyey, aad baan usoo dhaweynaya. Maanta farxadayda wallahi qalbigaan ka dareemaya, wallaahi wabilah, qalbiga, macnaha fiiri, Hawiyaha nool waa Sheeqaal iyo Murusade. Qalbigaan ka dareemaya, qalbiga aan ka dareemaya si arrinta loo dhameeyey. Islaamihii xunxunkaa iyo habrihii iyo odayaashii xunkaa bustayaasha wato, qol walba baq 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 dhaq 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 kala ahaa, meydkooda ha qaateen. Rag dhallinyaraha walaalaha oo isfeeray wax weyn miya? Meeqaa barxad nagula ceejinaya? Meeqaa barxad ciidna la siinaya? Meeqaa barxad cag madaxa nagala saaraya? Ma ragaan soo jabinaa jirta? Ma ragaan isfeerinaa jirta? Rag aan isfeerin miyaa jira? Waxaan leeyahay saa ii sharafteen, wallaahi bilaa tolaa waa i sharfeen, wallaahi bilaah oo tolaahi kuri way i sharfeen. Murursado iyo Sheeqaal maanta way i sharfeen. Wallaahi qaluubtaan ka dareemaya farxadda, qalbigaan ka dareemayaa kuri, qalbiga si arrinta loo dhameeyey, sida farxadda aan dareemayo. Ilaahow Murursado iyo Sheeqaal kheyr ina sii. Sharafteedii, sharaftiinii, maqaamkii Hawiye, sharaftii Hiraab, sharaftii Karili Kibir Shabshe, Martiila Hiraab, waxoo dhan waa dhammaysan. Ilaah kheyr ha ina siiyo. Qalbigaan ka farxsana, qalbiga aan iga dareemaya farxadda maanta. Qolka maxaa usoo furtay xilligan? Weligay qol ma soo furan, weligay xilligan qol ma soo furan. Aawa Abgaalkii iyo Habar Gidirtii maanta qacda inaga yarta, ka warrama meydkiina qaadateen. Wallahi maanta waa farxsanahay, weligay ilin indhahayga kuma soo istaagin, waa farxadda. Ha, weligay indhahayga ilin kuma soo istaagin, farxadda daraaddeed wey. Ha, qalbigaan ka dareemaya maanta, qalbiga arrinta la dhameeyey, qalbigaan ka dareemaya wallahi qalbiga. Ha, waa inii duceynaya, khayr Allah ina siiyo. Hambalyo soo qora shaashadoo dhan waana madaxweyne waa ujeedaa maanta, waa inii jeedeen. Qalbada iniga dareemaya. Ilaahay khayr ha ina siiyo, Ilaahay muraadkiina khayr ha siiyo. Nebiga cara la-aan meeshuu mara Allah ina marsiiyo. Kuwa dhameeyay arrintan qiiq aan la qaban Allah inaga dhigo, foolkuu guulayaal Allah inaga dhiga dhammaantiin. Inta ka shaqaysa khayr Allah ha siiyo, inta arrintan ka shaqaysa khayr Allah ha siiyo. Ha, khayr Allah ha siiyo inta arrintan ka shaqaysa. Madaxweyne Waara maa jooga, khayr Allah ina siiyo inta arrintan ka shaqaysa. Aad baan u faraxsana.
Gurceel, Gurceel, aad baa Gurceel waa ku salaamaya horta. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam madaxweyne, soo dhawaa madaxweyne, soo dhawaa.
Iyo horta labadaa nin ee isdagaalay, aniga waxaa eri labadoodaba waxba igama gelin. Laba nin oo isdagaalo Soomaaliyeed waaye, ayagaa heshiinaya, laakiin midna u danaani maayo, ma fahamti?
Si fiican madaxweyne.
Laakiin ciddii Murursado aheedoo waxaa arkay aad u bannaan baxaysa oo calamo wadata, niman iyo naago. Waxaa is idhi ma Murursada Saleebaan?
Waa iska baxe adiga, arrin la dhameeyaa kusii daara dab. Maxaa Murursada kaa galay? Murursada iyo Sheeqaal maxaa kaa galay? Ha, tubaraaca meesha igu timi miya? Gabdho Murursada iyo wiilal Murursada iyo Sheeqaal, gabdho iyo wiilal ah wax kaa gala male. Kurtun xunaa taaniyo. Yabar madaxweynaha maalin walba isku dirtaa, ma qolaa wax u haysaa? Weji ma u haysaa dad? Maalin walba yabar madaxweynaha madaxa isku gelisaa, dad ma u haysaa weji? Waryaa, dadkan waa dad isla dhashay. Nin xawaadlaha ta xawaalnimadaada aamin. Yabar madaxweynaha gabdhahoodii iyo wiilashooda maalin walba isku dirtaa, qolox qolox ka raadisaa, kalab iyo kalabkiisa ka dhexbax. Dadkan walaalaha heshiiyey ha nugu foodo iyo wasaq hana sii geline. Aad baan u qiiraysana maanta, waa faraxsanay. Qacdaas inay kugu dhacda ma rabin. Ha ha, casaan baadiya, orgi baadiya kudaalin, saasaa dabada ka siinaysaa. Xawaadlaha isku dirtaa waryaa, xawaadlaha isku dirtaa aan kuri. Maanta o dhan xawaadlaha isku dirtaa, wax aa ka faa'iida male. Habeen iyo maalin qolaa saaranta, qol Habar Gidiraa ka ninkine, qol Daaroodaa ka ninkine, qol Sheeqaalaa ka ninkine, qol Murusaa ka ninkine. Xawaadlahada aamin waryaa, aamin. Reerka ka dhalatay yabar madaxweyne, Oo wiilkan sira siri lahaa madaxweynaha la shaqeey, oo la shaqeey qof kastoo Xawaadle ah oo gabar iyo wiil leh. Meeshaan dadkan way heshiiyeen, dad walaalaha weeye. Rag waa isfeeraan, rag walaalaha isla dhashay waana isfeeraan raggu, waana heshiiyaan. Anigu maanta halkan, maadaama Garaad Gurceel aan ahay, halkan waxaa uga mahad celinayaa qof kasta oo arrintan dhammeeyey, raggaa walaalaha ah, isla dhashay, isku degaanka ah, isku dhiigga ah, isku soodinta ah, oo isla dhasho, Sheeqaal iyo Murursado ah. Weligoodna dagaal ma dhex marin, dad walaalaha wada dhasho wey. Qof kastoo arrintan ka shaqeeyana Allaha khayr ha siiyo. Qof kastoo arrintan ka shaqeeyey oo si midnimaa, si soomaalinimaa, si walaalnimaa, si ehelnimaa uga shaqeeyana khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyaan ku yidhi. Aad baan u farxay, qalbigaan ku oynaya, wallaahi bilaahi wallaahi. Qalbiga macnaha farxadda marka iga badata, aniga ilina igu timaada, waxaa noqdaa aniga oo dhan, waxaa noqdaa softi aan noqdaa weligay. Qalbiga oo dhan aan ka dareemayaan ku farxadda rag walaalaha oo isla dhashay oo ilma adeera oo gacmaha wax isgaarsiiyo oo maanta arrintoodii la dhameey. Ilaahayow khayr ina sii, Ilaahayow khayr ina sii, ilaahayow khayr ina sii, Ilaahayow khayr ina sii. Aadaa u farxay. Ilaahayow khayr ina sii. Waa iga farxiyeen, wallahi waa iga farxiyeen. Ilaa 2 habeen ma seexan arrintaasaan ku dhammeeyo, arrintaasaan ku dhammeeyo. Ilaahay, wallaahi bilaahi taala. Garaad aamusa ileydin, maxaa aamusa? Waa farxsana, farxad ooyina ma aragteen? Farxad ooyina. Memberka qolka ii taabta, qolka calaamadda memberka ii taabta dhammaantiin. Goolka memberka wax yaraa iga dhiman, calaamadda memberka ii taabta dhammaantiin. Waxay ugu daawanayseen 600. Calaamadda memberka ii taabta, waa senti ma dhamma. Calaamadda memberka jag jag ii siiya. Aad baan u faraxsanahay. Khayr Allaha siiyo wixii arrintan ka shaqeeyey, wixii arrintan hagaajiyey, wixii wiilashan gacanta isku saaray, wixii arrintan dabkii holcaaya biyaha ku shubay. Ilaah khayr ha siiyo. Dabku markuu holcaaya, carro iyo biyaha lagu shubaa. Aad baan u faraxsanahay maadaama aan ahay Garaad Gurceel, maadaama ahaa nin dhallinyaro ah oo dadka bulshada jooga ay aad muctarif ii yaqaanaan, oo nin ay aad ugu kalsoon yihiin aan ahay, maadaama aan ahay nin wax badan xeeriya, wax badan ka laandheereeya.